Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marin Axmedey, Allah u naxariisto hooyadeed, laakiin waxaa sabab u ah gabadheeda, sabab u ah inay dhimato. Marin Axmedey, sababteedaa lahayd hooyadaa inay dhimato, sababteedaa lahayd habartaa inay nafta dayso. Kullu nafsu daaqat almowt, qof walba maalinteeday dhimanaysaa, saacadeeday dhimanaysaa, laakiin adaa sababteeda lahaa inay hooyadaa dhimato maanta. Allah u naxariisto, qabrigana Ilaah u qaboojiya, u duceeyna. Waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin sababteeda adigaa lahay. Gabdhaha oo hadda TikToka isku qaawiya oo timaha ku banaysto, waa ogaa, kulligood waa wada cabtoy, kulligood waa wada cabtoy, waa wada qabriistayaal. Waan la keeni doonaa maalmaha ka mid ah. Ma iho waalidiintiina kanaxa. Adduunka wax lasii joogaaba iska yare, waalidiintiina kanaxa oo sabab ha u noqona geeridooda. Hooyadaas markay aragtay gabadheeda muuqaaladii foosha xumaay ee laga soo qarxiyay, markay aragtay wadnaha istaagay. Waxay u haystay gabar sharaf leh, waxay u haystay gabar asturan, waxay u haystay gabar Ilaahay taqaano, laakiinse waxaan hubaa inay geeridii sabab u tahay uun gabadhaas. Ilaahay u naxariisto. Maryan Axmedey oo xashiish u daaran yahay oo feetadeeda waxuu ahay duubatay waa tana. Naagtaan hore u sheegay aniga, waxaan dhahay naagtan wixii la siiyo qamri iyo xashiish iyo jinni ugu doonayana. Waa idiin sheegay muuqaal shalay maanta anaan ka soo hadlay, laakiin qariis iyo sharmuudo waxay soo shaqaysteen ee dabada soo shaqaysteen ma aana celi karaa. Libaaxa dira daliila waa diraya, ka nixi maayaan ilaa futadeha ku taala dukaana ugu yaal mugta hoos. Naagtana siilkeeda kusoo shaqaysa, igaarkana dabiisa kusoo shaqaysaa. Libaaxeeda waa diraya haddii 10,000 oo qof oo meel iskugu timaad. Waxaad dhiirigeliyeysiin, laakiin gabdhihii dhammaay aa hadda kaarka soo wada xogaha leeyihiin, ana waa laysoo wasay leeyihin. Habar walba kaarkeesa soo xogay oo fictanka ee waa laysoo dhibay aniga say libaaxay u hesho. Dhiirigelin aa u sameeyeysiin gabdhaha sharafta inay sharaftooda dilaan. Haddayna dhicinaan kule ee ahun gabar dhaaxa oo waa laysoo wasa dhahay, haddayna miidiya imaan eeyaa goyl ah. Ana runtaan ka hadlaa, ana views wax beena ku baraadsha, aniga xaqiiqda ka hadlaa. Waa tana iyadoo hadda cabaysa oo feetada u daaratay, madaxa furaysa, muslimka dhexda ka fadha. Aniga dadka qiyaaliga iska jecel, laakiin I don't need qiyaali. Ana qiyaali ma necbaha, ana adduunka qiyaalida u necbahaba. Qof qiyaali ka sheekeeya haddaan arko baba dayi karaba aniga.
Ujeedadaadu ma tahriibaad u socotaa ma lacagaa qabyo kaa ah? Si kilayra dadka ula hadalo, waxaad ku tiraahdaa tahriibaan u socdaa ee halaya caawiyo inta ii dhiba.
Shushu, No, su-aasha horta su-aasha ay weydiisay tahriib oona qof oo tahriibta waa ka weynahay. Anigu walaalahay kulli way wada maqan yihiin, waxay la dhashay iyo waxay dhaleenba.
Sax.
Ma la socotiin mise?
Mee, toos baan kuu maqlanaa, ku soco.
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Ha, ani qof tahriib waa ka weynahay. Hooyadii way maqan tahay, walaalaheyna way maqan yihiin, kii kuwii ila dhashayna way kulli wax oo anile Afrika jooga. Soomaali Maxamed iska dhaafo, luuqa waxaa lagu soo dhahoyaa safaaradii iyo baasboorada noo soo diro, viisan ku dalbayna. Marka tahriib maxaa i wadaya ani?
Waxbaa khaldan.
Tahriib uma socod. Su-aashayda kale ku weydiinaya waa sidaa: ilaa shalay ilaa xalay adiga Soomaali oo dhan ku caawinaysa, maanta adiga dartaa ummado islaamiyeed oon iscaayin rabin inaad dartaa isu caayay. Marka la rabo in lagu caawiyo, adigaan raalli ka ahayn inaad dadka caawimaada kuu samaynaya aad caawiso laftirkaaga, because maanta shalay lacagaa lagu xalay lagu diray. Maanta waxay inaad soo jarato Muqdishana aadaa tiri.
Hadda adiga maxaad igu caawin kartaa oo anigu haysid?
Aniga maxaan kugu caawina? Waxaan barabaa walwalkaa nagu haysanaa ku laabatay Muqdisho keliya oo dhibaatadaada iyo culayskaaga iyo cabsiyaan ku noolay, amni ma dareemay, ummadaasoo dhanaa kaa walwalaysa. Imise hadda ku daawanaysa?
May wallahi Ani waxba ma ka gelin, maaragtay, meeshaan in joogayo iyo meeshaan ani Meeshaan anaa ku noolaanayo, anaa xukminayo.
Mid baa jirta. Xaq baa u leedahay, laakiin dee go-aanka nolosheedeedaa iskale oo waxba kama bedeli karno. Laakiin iminka waxay dhahday, mataqaanaa, waxaan sameeyey calaamadda oo dadka raba in lagu caawiyo, laakiin qofku markuu sidaa uu dhaho, uu sidaa ku dhaho, waxay ka dhigantahay qofka caawimo emergency buu rabaa, ma fahanti?
Run kuu sheegaa.
Laakiin wixii laga caawinayo ma garanayno. Waxbaa khaldan.
Aniga aniga Waxaan ogaa ma idinla wadaaga xaqiiqada ma doonaysaa? Soomaalidu waxay tiraa runta waa laga maraystaa.
Haye.
Maryan xalaa la caawiyo. Ujeedadii loo caawiyo oo qolka Muxsin looga caawinaya waxay ahayd inay tigid ku jarata lacagtii lagu caawinayo. Soomaaliya oo dhanaa garab istaagtay. Waxaan u malaynayaa gabadhaa maanta ummad Soomaaliya intay walwal gelisay cid walwal gelisay ma jirto, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Maryan tahriibay u socotaa, mana doonaysa inay qirato tahriib inay u socoto. Marka daraamada dadka intay ka dayso oo toos ugu soo fadhiisato, ha tirahdo aniga tahriibaan u socdaa, wax qaybaa iga dhiman, ha lay caawiyo. Laakiin intay qol soo gasho hadba inay tiraahdo caawimaadan u baahanahay, dhibaata ay haysato, culays ay haysato, taa waa qaladee. Maryanay daraamadii kaloo anigu
Xalay intee legoo lacaga loo ururiyey?
Xaale waxaa loo aruuriyey 7,000 iyo adigu $500 ay noqonaysaa, waa 2,000 2 milyan.
Meesha iga wada markaa Maxay ka wadaa markaa?
2 Milyan.
Wax ka jira ma lahan kuri hadalka Hodan Cabdiraxmaan soo kaxaysay.
Lacagta aad u Ururseen lacag Adiis ka soo kaxayn karto, Muqdisho geyn karta ma tahay?
Muxsamaa u aruuriyey, wiilashaa u aruuriyey, maxaa tii Nimcaan Guulwada iyo Muxsam iyo Anasaa u aruuriyey. Anas soo qaba hadduu Anas gastay uu ku jiro, fiiri inuu Anas gastay uu ku jiro. Anasaa kamid ah dadkii u aruuriyey. Oo marka hadda waxay rabtaa gabadha oo qol walba u koraysaa in lacag la siiyaa. Waa runta, ma ogtahay? Qolka Daahir Diinay kortay, intay soo kortay, intay koraysaa, amnigayga khatar ku jira. Marka Marin Axmed Deeye abaayoy, daraamada dadka kadaa. Runta baasha la yidhaha way qaraar badan tahay. In dhibaata ku haysato waa shakila, ma fahmaysaa? Dhibaata ku haysata, Ilaahay dhibaatadii culayska ha kaa qaado. Laakiin daraamada aad doonaysaa hadda inaad ka dhex qaraabataa waa inaad tahriibtaa. Inta bareer u timaadid ummadda waxaad ku tiraahdaa inaan tahriibaan doonayaa, adigoon dignitiga iyo sumcad ummadi leedaha aan ku tumanin. Inaan tahriibaan doonayaa, lacagaa iga dhiman, walaalo.
Imika, Shushke. Hadda waa soo qabtay, ma fahanti?
Haye.
Waxay tiri ninkan waan isqabnaa, xalay toole wuxuu lahaa waan soo doonanayaa. Ma fadhida miya gabadhu? Maxaa ka khaldan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wiilkan iyo gabadhan isma aqoonin xitaa. Ma doonaysaa realitygeeda? Ummadaasi maqlaysa ay dhegeysta.
Imika sawirkan ka soo qaaday aduu ilaa iyo dhowr bilood way isaqaanaan.
Wiilkan iyo gabadhan
Waa maxay waxa jira?
Inta Etoobiya joogto, waa inta Etoobiya joogto. Wiilkani waa wiilkan wala fursada qolkaaga ma keenayo kowdhe. Ani wiilkaan si fiican hadda ka hor aan ka hadlay barnaamijkiisa, qolkii Qaalid Mulle beri laga hadlaya ka hadlay, ma fahamti? So wiilkan iyadu inay baxday doonaysaa. Marka ummadda inta soo hor fadhiisato ha ku tiraahda lacagtii tahriibka iga dhiman, lacagta tahriibka ii siyaadiye. Taa waa ku dhac, moogta bareer walaalo, ku dhac yeelo runta ummadda u sheeg.
Videogii laga hayay markaa halkaba ku dambeeyey aw muuqaalkii laga hayay?
Anaa kuu sheegaya, videogaas waa jira, waana sababtay uga soo tagtay. Videogan waxaa haysa ayaan gabar liiraha haysa, Yaasmiin, sorry, Yaasmiin gabar la dhaho oo reer Kenya ah oo saaluun koofeer ay ku leedahay, oo ayadu fiidiyoyaal Maryan Axmeday ka duubtay ayaa fiidiyoyaashaas haysata. Ninka labaad oo hayana, walaalo, waa nin tiimkaasi uu ka tirsan. Xaqiiqadu waa sidaa. Ama ha dhuudhuumata gabadha ama ya dhuudhuumanin.
Inta kale dad badan oo sadaqad u baahan baa jira.
Marka
Waayo aan ugu qasbaynaa qof aan rabinba in la caawiyo? Dad badan oo sadaqad u baahan baa jira, u qalmo oo weliba xitaa abaal u haya. Shalay toole 7,000 baa la siiyey, ilaa maanta waa caawimo kale usii baahan tahay. Hawaay macquul ku tahay?
Aduu ka sheekay xalay qofkii 7500 la siiyey oo hadda caawimaad u baahan.
Arrintan ilaa haddeertan horta waa lagu wereersan yahay, laakiin xaqiiqda dhabtaa jirta horta gabadhan hadda hadashay ee weliba sheegtay in Maryan Axmedey ay doonayso in lacago inay balwad ku isticmaasho, inay ku tahriibto, inay doonayso. Horta arrinta ayada ah hadday ka tegi weyso, ani waxaan dhaafin waaye in labadaa meel ee Maryan Axmedey ay lagu kula jirto. Horta muuqaalka la sheegaya waa been, waxba kama jiro. Muuqaalka Maryan Axmedey waa laga hayaa laleeyahay. Cid walboo le muuqaalka Maryan Axmedey waa laga soo qarxi, waan arkay. Markaa weydiisto wuxuu kuleeyahay, mise baraha bulshada kuwa ka falanqeynaya markaad dhegeysto waxay kuleeyihiin Maryan Axmedey muuqaalka laga soo qarxi wejigeeda si fiican looma arkay. Ma waayi loo arko wejigeeda? Su-aashaa miis weydiis weli? Waay Maryan Axmedey wejigeeda muuqaalka si fiican loogu arko? Waa su-aal in la isweydiiye mudan. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay arrinta gabadhan ay ka sheekaysay ee weliba ku saabsan oo ah Maryan Axmedey inay tahay qof balwad leh oo waxa weeye u baahan waxay balwad ku isticmaasho, maadaama ganacsigeedii, adduunkeedii, wixii oo dhan ay burburisay, oo haddana ay leedahay xallay caawiyada inay ka macno tahay aniga waxaan dhaafin waayey in balwad waxaan ku isticmaal halay siiyo, mise ma ahee waxaan doonayaa waxaan ku tahriibo ee halay siiyo. Xalay lacag $7,000 lacag loo aruuriy, salaanta la yidhi tikid ku goos, Muqdisho ku tag la yidhi, maxaa kaloo loo samayn lahaa? Gabadhan yaysan dadka wareerin. Haddii daraama la rabo, in la wadooda la rabo, war dad maskiin ah, gabar waxaa jirta maalin hor madax iska garaacaysa, muuqaalkeedaan arkay, oo caawimaad u baahan. Haddii qof in la caawiyo maanta la rabo mise wax in la siiyo la rabo, walaalayaalow, kuwo badanaa jira maanta gacmaha kor u taagayo leh Ilaahayow addoommadaada qaar ka mid wax noo soo dhexmari leh. Kuwa waxa la siiyo, kuwa ha loo gargaaro, naxariista kuwa ha loo fidiyo. Soomaalida daraamada hal meel hadday fuusho in laga soo jeesto lama jeclo. Ninka keliya ee maanta waxaa weye daraamadan oo dhan waxaan nahagayena ee ka dambeeyana wax qof kale inuusan ahayn waa loogiya. Daar Cabdulcali Sow, ani 100% waxaan waa arrintan inuu asaga fursad riixayo arrintan iyada Mari Axmedayn inuu asaga la gilaangelinayo ayaan anigu waxaa u badinaya. Muuqaalka kolley aniga aragtidayda waa un intaasaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, adaan kaaga tegaya muuqaalka meller noo gaarsiiye.